Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye war farxad leh oo Kenya nooga yimi, dabayl caafimaad oo xagga Kenya ka timi, saxan saxo xagga Kenya ka timi, oo ah gabadhii lalahaa farba mar baa la jabshay oo faraha lugaha iyo faraha gacmaha intaba waa jajaban yihiin, oo dibnuhu bararaayeen, wejiguna xinjiraha ahaa sida looga garaacayay, oo indhihu wada madoobaaday, indhuhu wada madoobaadeen, ayaa la helay iyada oo bed qabta oo nool. Baaritaan la sameeyey iyo dabagallo la sameeyey, runtii waxaa soo sii daayay dad badan oo Soomaaliyeed oo Kenya kasoo hadlayay. Marka dee waa ku faraxsannahay runtii haddii Ilaahayga weyna waaxidka ah kuwaa kasoo furfuray, waa alxamdu lilaahi alshukru. Runtii waa wax war farxad leh hadduuba Ilaahay kasoo furfuray cadowgaas haystay oo dafay. Waxaa la sheegay oo kale in dhakhtar la marsiinayo oo gabadhii la baarayo calashaan in la faraxumeeyey iyo la kufsaday iyo rape loo lagu sameeyey in kale. Runtii waa arrin farxad leh, waa wax wanaagsan. Qayladayadii way shaqaysay baan is iri. Aanu la hadalnay dadkayagii reer NFD ee ku jiray madaxda dowladda, ee garabka iyo gaashaanka iyo wehelka iyo walaalka iyo dhiiggaba la ahaa dadka Soomaaliyeed. Runtii dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeedna ay damqayaan oo ay tahay dhibaato iyaga gaadhay, sababtoo ah Soomaali waa Soomaali, not different ma aha. Runtii waa dad isku mid ahoo isku meel ku gowracan, waa dad aan isku mid u wada nahay, Kenyaanka iyo Itoobiyaanka iyo cid walba adduunka saaran mid baanu u wada nahay. Annaga inkaar nagu dhacdo oo iskala gurayna ma ahane. Marka alxamdulilaah, qayladayadii, maxaan ku irahdaa, dhawaaqayagii, qaylo dhaantayadii kulli way gaadhay raggii reer NFD. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana laga soo jawaabay oo gabadhii waa ta la helay. Waa haddee khayr iyo khayraad, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna dabcan way ku wada faraxsan yihiin. Laakiin dad waxaan arkay Soomaaliyeed oo Kenyaanka u sameynaya excuse oo dhahaya corona dhacay iyo gaajaa dhacday iyo dadkii busaarad baa heshay iyo maxaan ku dhaha wax la-aan baa ku dhacday iyo saas bay dadka u ugaarsanayaan iyo jaadkii baa la joojiyo lacagtu kasoo geli jirta iyo waxaasoo dhan wax micno sameynaya ma aha. Waxaasoo dhan waa excuse baan u arkaa loo sameynaya Kenyaanka. Runtii wax wanaagsan ma aha. Adduunka meel aanu corona ka dhicin ma jirto. Cudurkan safmareenka ah meel walbuu ka dhacay, cid walbuu saameeyey, macaa dhulkan reer galbeedka aanu joogno ayuu saameeyey oo gaajo ka dhacday oo maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, heer waxaa la gaaray in dadka meelaha shantarada ah in wax laga siiyo oo raashin loo qaybiyaa la gaaray oo saf ay u galaan raashin. Heer waxaa la gaaray, inkastoo dee dowladuhu waxay isku dhaafeen qorshaha, laakiin Africa waa meel aan qorsho lahayn. Africa waa meel Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Africa oo dhan isma dhaanto, ama dowlad ha u taagnaato ama yaanay u taagnaanine. Ragga Afrikaanka ah ayaa ah dad xun, dad aan qorsho lahayn, dad aan fikir fog lahayn, dad aan dadkooda danaynayn, dad aan dadkooda u naxayn, dad aan damiir lahayn wey runtii Afrikaanku. Waddamadan aan joogno Waxaa jiray dad badan oo shaqooyinkoodi waayey oo soo istaagay bilaa shaqo, oo maxaan ku idhaahdaa, la siinayay half lacagtooda ay ku shaqeynayaan, half la siinayay dabcan. Laakiin qorshay sameeyeen. Lacagtii guryaha ay ku bixin jireen ayaa dowladdii ka bixisay. Dadkaas shaqaysanayay guryaha ayagaa awal iska bixinaya lacagtooda, guryihii bay ka bixiyeen kirooyinkii. Dabcan intii usoo hartay halfkii shaqadooda ahayd ee companyga ay u shaqeynayeen uu siinayeyna, waxay ka dhiganayeen cuntadooda iyo gaaskooda iyo korontadooda iyo waxaasbay ka dhiganayeen. Canshuurihii guryaha xataa waa laga daayay dadka. Waxaa dhacay oo kale dad guryo iibsaday ayaa jira, oo guryo ka iibsaday oo guryo mortgage ah haystay, oo waxay ku bixiyaan, ilaa way shaqeynayeen awal, lacagta shaqaday ku bixinayeen. Marka markay waayeen waxay ku baxshaan, waxaa kasii bixinayay bangiyada. Gabar aan saaxiibnahay ayaa guri leh oo iibsatay. Runtii gurigaas waxay shubtay markii ugu horeysay 20,000. Gabar waxay ahayd full time shaqa shaqaysanaysay. 20,000 markay shubtay, inta kale mortgage ku qaadatay. Bil kasta waxaa laga goosanaya bangigeeda lacag $1,000 u dhiganta. Runtii waxaa dhacday in dee lacagtay shaqaysanaysa half la siinayay, gurigii aanay bixin karin. Gurigii markii dambe bangiga ka bixinayay oo ka shubayay. Hadhow iyada bangiga ayaa ka goosan doona lacagahaas. Marka dee dadkan reer galbeedka qorshay u sameeyeen dadkooda. Dadkooda way u naxaan, dadkooda way ka fekeraan. Runtii waxaa jirtay oo kale lacagooyin gunno ah oo dadka aan shaqaynin la siinayay oo ay ku noolaadaan. Marka dee qorshayaal badan baa jiray, laakiin Africa qorshe ma jiro, wax kaloo jira ma leh. Marka haddana excuse looma sameyn karo oo lama dhigi karo qofku ha xado. Xatooyada iyo afduubka iyo dilka lama ogola, inay sameeyaanna ma aha. Waxaa weeye ma wanaagsan, waa dembi qof inaad dishid, wixiisa ku dishid oo isaga lahaa, waa khalad. Excusena ma noqonayso. Sharci baa waddanka ka jira. Qofkii dabcan geysta dhibaatooyinkaasna waa in la qabto, waa in wax laga qabto, waa inuu sharcigu shaqeeyo, waa inuu sharcigu cid walba ka weyn yahay. Waa in la qabtaa dadkaas, dadka dadka laynaya oo dadka dadka waxooda ku dilaya oo dadka dadka waxooda ka boobaya. Waa in la qabto, waa in sharciga la horgeeyo. Meesha maxay dowlad uga jirtaa haddii la isku xadgudbo aan la qaban karin qofka xadgudubka sameynayo? Dee maxaa loo leeyahay waa dowlad baa meesha ka jirta? Iyo marka dad waxaan arkaya excuse u sameynaya dadkaas. No, sinaba qofna wixiisa kuma dili kartid, qofna wixiisa lama lihid adigu, qofna wixiisa kuma qabsan kartid, qofna wixiisa xoog iyo afduub ugama qaadan kartid. Waxaa weye wax khalada weye, aada u xun, dhaqan aada u xun weeye oo bini-aadanimada ka baxsan. Marka waxaa weeye gabadhaas Xafsa Luqmaan in la dhahaan u malaynayaa. Waan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciddii ka dambeysay oo dhan oo howlgalkaas kusoo qabatay gabadha iyo dadkii dhibaateeyey. Waxaan maqlay nin baa la helay oo la qabtay. Ninkaa waa in la baaraa, waa in si fiican loo baaraa, waa inaan lagu halayn xataa Kenyaanka keli ah, waa inay baaritaanka Soomaalidu gashaa. Sababta waxaa laga yaabaa Kenyaanka inay wax kale wax u qariyaan. Waxaa maqlay dadkan Kenyaanka waa dad laaluush qaatayaal ah, oo waxaa la yidhi haddaad dariiqa socotid xataa Lata kitambulisho wax la dhaho ayay ku weydiinayaan. Marka ma haysta tiraahdidna, lacag isii buu ku leeyahay. Marka wax walba lacag buu siisanayaa qofkan Kenyaanka ah baa la yiri. Waa dad diinu lacag ah baa la yiri, oo runtii dadka Soomaaliyeed waxaa la yiri nafta u keenay, oo 30kii sano ay dadka Soomaaliyeed halkaa joogeen biil ka dhigtay, biil iyo lacag iyo business ka dhigtay. Qaar u shaqeeya oo, maxaan ku irahdaa, isheeg, si sharciya ugu shaqeeya iyo qaar, maxaan ku irahdaa, ay dhacaan bay ka dhigeen baa la yiri. Oo askarta oo dhan waxaa la yiri dadkay dhacaan oo ka furtaan lacagaha oo dariiqa u istaagaan baa la yiri oo baacsadaan. Marka runtii dad noocaasa hadday yihiin, dadka dhibteeday leedahay. Marka lama aamini karo baaritaankooda. Waa in la sameeyaa in lala baaro, ha lala baaro baaritaanka, ha lala galo, ha lala ogaado. Marka intaasaan farayaa dadka Soomaaliyeed ee reer NFD, oo hadday ciidanka ku jiraan, hadday maxkamadaha ka shaqeeyaan, madaxda horta wayba ku jiraan waa ogahay. Marka dee arrintaa ha lala ogaado oo wiilkii raqdiisii ha la baaro oo ha lala ogaado. Yaan wax laysdaba marinin, yaan wax la qarinin. Hadday dadka waaweynka hadday ka dambeeyaan, xataa madaxda sare, waa in la baaraa, baaritaanka si fiican loo galaa. Hadday ka dambeeyaan oo kale dad kale oo kombaniyo waaweyn leh oo, maxaan ku irahdaa, caan ah, waa in la baaraa. Waa in aan lagu dayn ayaga, lagu sii daynin iyaga keligood. Waa in lala baaraa, baaritaanka lala galaa. Marka runtii waxaa weeye waa in la dadaalaa, waa in la dadaalaa, Soomaaliyey. Tan kale, waa inay Soomaalidu is ilaalisaa, yaana isdhiganin, hala is ilaasho, hala is ilaasho. Gabdhahuna yay keligood soconin. Markay soconayaan koox ha u socdaan, ama markay soconayaan wiil ha la socdo ama nin ha la socdo ama walaalkood ha ahaado ama odaygeed ha ahaado. Waa in qof un uu la socdaa rag ah. Xilli xunna yaanay soconin gabdhaha iyo cid kastaba. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog baa layiri. Xitaa wiilasha dhalinyarada ah yaanay socon keligood habeenkii, waqti xunna yay soconin. Xilli dheer guryahooda ha u hoydaan, maqribkiiba gurigooda ha galaan. Hadde habeenkii waxaan maqli jiray hooyaday oo tiraahda, "Habeenkii tuug iyo jin unbaa socda." Marka dee ha noqonina jin iyo tuugo, ha noqonina, oo meelaha ayaan la idinku dilin oo meelaha ayaan la idinku furan. Naftiina ilaashada, si khaldan ha u dhimanina, meel khaldanna ha ku dhimanina. Intaasaan idin leeyahay idinkoo habeenbar socda, dhalinyaroy, is ilaaliya. Waxaa layidhi nin yari intuu geed ka boodu tale ka boodaa. Waxaa weeye runtii dhalinyarada future-ka badanaa kama fekeraan. Waxay ka fekeraan waxaa just markaa indhahooda u muuqdo, dhaldhalaalkaas iyaamaha hore ay arkayaan uunbay ka fekeraan. Marka waa inay ka fekeraan naftooda iyo future-kooda. Waa inay, waxaa li nimaan cabsan waa loo cabsadaaye, waa inay cabsadaan. Cabsida mararka qaarkood way fiican tahay. Haddee, maxaan ku irahdaa, fulay waxaa la yiri hooyadii ma gablanto, geesina hooyadii gablantay baa la yiri. Dee fulaygu hore uma dhintaa la yiraahdaa, Soomaalida ay yiraahdaan, geesiguna hore u dhintaa bay dhahaan. Marka dee naf wax ka macaan ma jirto, naf wax ka qiimo badani ma jiraan. Nafta waa in la ilaashadaa, naftu waa muhiim. Intay nafta kugu jirto unbaad wax tahay. Mar nafta hadday kaa dhacdo, you are qolof, qolof baad noqonaysaa, xabaalahanaad badinaysaa oo lagugu ridayaa. Dee mana hadlaysid, mana dagaalamaysid, mana, maxaan ku irahdaa, shaqaysanaysid, waxna ma ahaanaysid, waxna ma noqonaysid naftiiba hadday kaa baxday. Marka naftu saasay muhiim u tahay. Qofka bini-aadanka nafta intay ku jirto unbuu wax yahay, uu caafimaadka qabo, wuu shaqaysanayaa, wuu shaqaysan karaa, waxbuu bedeli karaa, waxbuu qaban karaa, Horumar buu keeni karaa. Haddee naftu ciyaar maaha, waa very important nafta. Marka nafta meel xun ha gelinina, nafta meel xun ha badina, nafta meel xun ha ku dilina. Ilaashada naftiina, aada iyo aada u ilaashada. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyarooy, wiilal iyo gabdhow, is ilaaliya. Dumarkow, is ilaasha. Odayaashow, is ilaasha. Cid kastooy, is ilaali. Cid kastoo, is ilaali. Dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Waxaa weeye meel aadan lahayn wax kastaa kaaga iman kara. Marka waxaa weeye khatarteeda leedahay, cunsuri baa lagugu noqon karaa. Dad waxaa jira ku naceb, ku jir diidaya, ku arag diidaya, ku muuq diidaya. Dadkan Kenyaanka waxaa qaybtood waxaa la yiri waxay u haystaanba wadankiiba inaad kala wareegteen, wadankiiba inaad ka qaadeen. Dabcan dad muslimina waa tihiin, diintana si aada iyo aada u ballaaran baa looga bartaa baa layiri Kenya. Dad badan oo waxaa jira layiri soo muslimaya maalin walba. Marka waxyaabo badan inay istusaan baa laga yaabaa. Dadkan dhaqaalo badan idinkoo sameynaya arkayaan. Marka waxaa weeye runtii waxyaabo badan ba inay istusaan laga yaabaa oo ay istuseenba. Marka adinkuna aada uga taxadara, aada iyo aada uga taxadara. Waxaa fiican slowly inaa u socotaan, fasterka ma fiicna. Waxaa weeye slowlyga maaragta, deganaanta yaa snakega grasska waa inaad noqotaan ku dhex socdo oon laga garanin. Snake cagaaran baa jira moogta oo green u ego, grasska u eg, isagoo qab un ku siiya arkaysaa baa layiri. Marka grasskaas u egyahay ku dhex jira. Marka sidaa waa inaad ugu siqdaan oo diinta u gaarsiisaan oo khayrka u gaarsiisaan oo, maxaan ku rahdaa, adinkuna aad ka faa-iideysataan, ayagana u faa-iideysaan. Marka waxaa weeye runtii in waxaa weeye runtii aadna is ilaalisaan, qunyar socotaan, qunyar. Waxaa la yiri nin waliba qodaxda tabartiisay ugu tagtaa. Marka waxaa weeye tartiib tartiib u socda, tartiib. Waan salaamayaa gabadhaasna, waan ku faraxsanahay aada iyo aad. Hala midoobo, hala isgarabsado, meel ha laga soo wada jeesto. Qurbaha haddii la joogo waa in la iswalaashadaa. Idinkaa walaalo ah oo Soomaali ah, idinkaa wax isu ah. Iswalaashada, isweheshada, is ilaaliya oo, maxaan ku irahdaa, isdhowra oo, maxaan ku irahdaa, iska ilaashada cadowga oo iska xigsada. Cid kasta iska xigsada, cid iska keen xigtaa ma jirto. Marka waan salaamayaa. Be careful, Somali people, be careful. Waxaa weye isbedelkana meesha wuu ku jiraa. Isbedel baan u baahannahay, isbedel inaan wax bedelnaan rabnaa. Waa inaan wax wada bedelno kulligeen. Haddee waxaa weeye runtii maalintii hore aad baan u caraysnaa, u qiiraysnaa, u kacsanaa markii gabdhihii la dafay, markii gabar kale laga helay meydkeeda meel, markii wiil la dilay ganacsada oo qiimo leh. Runtii lama soo koobi karin. Maxaan ku rahdaa, xaggaan maraaya xaraaradaydu way kacsanayd. Laakiin maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan arkay in raggayagii reer NFD kaceen, waxa qabanayaan, dadaalayaan, ballamo ay qaadeen. Haddee waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadaala. Idinkaanu idinku tiirsannahay, idinkaa, maxaan ku irahdaa, aanu idin ilaashanaynaa, idinkaanu idin weheshanaynaa. Waa inaadna ilaalisaan, waa inaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ilaalisaan. Madaxda reer NFDO, dadka reer NFDO, dhiig isu yeela. Waxaa maqli jiray, maxaa la dhahaa, waa dad iska qabow. Inkastoo dadka Kenyaankaba ay ahaayeen baa layiri dad iska qabow, hadeer bay xoogaa waxay nagu arkeen, ma aragtay, dowlad la-aanta iyo inaan jilicnay oo u jilicnay oo u dabacsanaanay bay arkeen. Haddee waanana barteenoo waa u tagnay oo 30 sanaanu la joognay. Marka Runtii waxay naga arkeen jileec badan iyo dabacsanaan badan. Marka dee waa nagu geesiyoobeen, waa nagu geesiyoobeen. Kenyaankii la dhihi jiray reer NFD, wiil yaroo waxaa layidhi 20, 12 jira waxaa layidhi ulayn jiray baa layidhi waagii hore. Marka hadda waa nagu geesiyoobeen, waa nala ilaashaday, ishaa nala geshay. Dad baaba-ay oo maxaan ku radaa rafaadsan oo silicsan oo dowlad aan lahayn oo intaasoo sano dowlad la-aan ahaa baa nala arkay, oo dowlad naga celinaysa aanay jirin, cidna difaacaysa aan jirin. Marka hadda waddaana laga dhigtay, laakiin weli waa nool lahay. Kenyaati o, weli waa nool lahay, ma aynaan dhiman, taa ogaada. Etoobiyaanow, weli waanu nool lahay, taa ogaada, ma aynu dhiman. Cid walboy, cid walbow, ahay gumaystayaashow, cid walba, mid madow iyo mid cadow, weli waa nool lah, ma aynaan dhiman weli. No, ma ogolin bahdil, ma ogolin gumaysi, ma ogolin, ma ogolin in nalagu xadgudbo. Diidnay, waan ka dhiidhiyayna, waan ka dagaalamaynaa. No, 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 20 century, 21 century weliba inala gumaysto ma ogolaanayno, mana ogolaan doono, never ever. Waagi horena awoowayaashayaa ka dagaalamay, awoowayaashayo ayaa ka dagaalamay, geesiyaashii Soomaaliyeed. Weli way nagu dhex nool yihiin, weli way nagu dhex nool yihiin, way jiraan weli rag damiirkaas leh. I hope inay jiraan. Marka waxaan salaamayaa Soomaaliya. Isbedel baan u baahannahay, inaan wax bedelnaan u baahannahay, dadka iyaga inaanu dhiiri gelino, dadka iyaga inaynu dhulka iska qaadan idhaahno, advice siino ayaan u baahannahay, toosino, wax u sheegno, baraarujino, inay wax yihiin u sheegno. Gobi way liicdaay, ma jabto. Soomaali way liicday, laakiin ma aanu jabin, never, ma jabayno. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.